Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax lagu laayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo Al-Shabaab oo qaraxaasi war la yaab leh ka soo saartay. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan xasaasi ah goordhoweed la qaatay taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin, xilli Guudlaawe laga dalbaday inuu fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada. Mucaaradka oo kala jabay kadib markii Sheekh Shariif uu weji kale la soo baxay, iyo warar sheegaya Sheekh Shariif oo kulan hoose iyo heshiis hoose la yeeshay Madaxweyne Farmaajo oo aan wararkeena caawa idinkugu soo gudbin doono. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo khiyaano qaran lagu eedeeyey, iyo xaalka dalka oo meel adag maraya. Madaxweyne Guudlaawe oo xildhibaanada beesha Xawaadle ka dalbaday in ay kala dhex galaan isaga iyo Jenaraal Xood, iyo dowladda federaalka oo war rasmi ah ka soo saartay askarta la sheegay in lagu laayay gobolka Tigreega. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad caawa wararkeena ku daawan doontaan haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Ee mar kale kusoo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalab halkan aan soo gelino. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garas Balle ee gobolka Banaadir lagula eegtay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo qaraxaasina lagu dilay mas-uuliyiin fara badan. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lala eegtay gaari ay la socdeen mas-uuliyiintaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ee lagu dilay islamaraantan uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka Garas Balle, Cali Maxamed Macalin Cali Yare. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in weerarkii maanta ee Al-Shabaab ay fuliyeen in uu markaasi ku dhintay guddoomiyihii dhallinyarada deegaankaasi, Cabdirashiid Dubad, Allah u naxariistay, iyo laba ka mid ah ilaalada maamulkaasi. Allah u naxariistay Cabdirashiid Dubad ayaa sidoo kale horey u ahaa weriye caan ah oo ka howlgeli jiray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad shacab ah oo ka agdhowaa halka ay wax ka dhaceen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo maamulka deegaanka Garas Baalley ayaa sidoo kale gaaray goobta, kuwaas oo meydka marxuumiinta ka qaaday halkaasi. Inta badan qaraxyada noocan ee miinada ah ayaa waxa ay ku soo badanayaan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya laga dalbaday in ay wax ka qabato arrintaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa iyagu waxa ay war ka soo saareen qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerar qarax miino loo adeegsaday oo maanta lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Garas Balle ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino ayaa qabsaday gaari ay la socdeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Garas Balle, waxaana ku dhintay mas-uuliyiin ee halkaasi iyagu ku socdaalayay oo ilaa iyo saddex qofood lagu sheegay. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa lagu dilay laba mas-uul iyo askar ilaalo u ahayd, kaasi oo ka dhacay Ex Control Afgooye, iyada oo lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda u qaabilsanaa maamulka Garas Balle iyo sarkaal kale, sida Al-Shabaab ay warka u dhigeen. Waxay kaloo Al-Shabaab sheegatay in qarax ay ku dhinteen laba askari oo ilaalo u ahayd mas-uuliyiintaasi. Wararkeena kale haddii aynu sii ambaqaadno, waxaa goordhoweed kulan yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba sidoo kale taliyaha ee NISA ee Fahad Yaasiin. Kulanka oo ka dhacay xarunta nabad sugidda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana Fahad Yaasiin uu Guudlaawe ka dalbaday in uu kala shaqeeyo sidii ay markaasi Villa Soomaaliya ee kaga guulaysan lahayd mucaaradka, islamar ahaantaana qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada uu noqon lahaa mid toosa. Guudlaawe ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee kulan kula yeesha xarunta nabad sugidda taliyaha Fahad Yaasiin. Waa taliya Fahad Yaasiin oo isagu ah nin markaasi awood badan, islamar ahaantaana dowladda Soomaaliya isagu galaangal xoogan ku leh. Wararkii ugu dambeeyey kulankaas laga helayo waxa ay sheegayaan in is-afgarad uu kulanku kusoo dhammaaday, islamar ahaantana Guudlaawe uu aqbalay in uu kala shaqeeyo Villa Soomaaliya sidii uu mar kale kusoo laaban lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaan waxaynu eegaynaa war xasaasi ah oo ku saabsan mucaaradka oo markaan u muuqanaya mid kala qaybsamay kadib markii Shariif Sheekh Axmed uu weji kale u yeeray amaba uu u yeelay khilaafka doorashada iyo qorsho cusub oo uu shaaciyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in aysan dagaal diyaar u ahayn, islamarkaana ay rajeynayaan.
In isfaham laga gaaro doorashada 8-da Februari ka hor. Sheekh Shariif ayaa hoosta ka xariiqay inay rajeynayaan in doorashada loo dhan yahay ay markaasi dalka ka dhacdo, lana xalliyo khilaaf ka jira, wuxuuna meesha ka saaray in dhankooda, waa mucaaradka, dagaal iyo fawdo kale ay iyagu diyaar u yihiin. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa, haddii la gaaro 8-da Febraayo maxaa dhacaya? Rajadeennu waa in ka hor ay dhacdo doorasho dalka, iyada oo laga heshiinayo waxyaabaha la isku haysto, islamarkaana la xeerinayo ee dhaqankii wanaagsanaa oo ah xal siyaasi ah, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warar kale ayaa sheegaya in Sheekh Shariif uu markaasi kulan ee hoose la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo warkaasi uusan si rasmi a usoo shacbixin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa cabsi xoogan ka muujinaya in dalka uu lugaha la galo dagaal sokeeye, maadaama mucaaradka dowladda ay ku goodinayaan in 1991-kii loo laabanayo haddii madaxtooyada ogolaan weyso doorasho loo dhan yahay. Xog gaara oo aan helnay ayaa sheegaysa in mucaaradka ay doonayaan in doorasho kale ay ku dhinac qabtaan doorashada guud ahaan haddii aysan dhicin isfaham markaasi guud oo laga gaaro doorashada. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo lagu doonayo in laisugu soo dhoweeyo dhinacyada khilaafka uu u dhexeeyo, si miiska wada hadalka wax kasta oo khilaaf ah markaasi loogu dhammeeyo. Geesta kalena, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdulaahi ee Goodax Barre, ayaa si adag uga hadlay wararka soo baxaya ee tilmaamay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday Eritrea lagu laayay ee dalkaasi ee Itoobiya, gaar ahaan dagaalkii gobolka Tigreega ka dhacay. Xildhibaanka ayaa ku tilmaamay arrin aad u foolxun oo mas-uuliyad darro ah in waalidiin caruurtooda u hibeeyey in ay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed dal shisheeye dagaal loo geeyo laguna laayo. Waa arrin aad u foolxun, murugo iyo mas-uuliyad darro aan qiil lahayn. Waxay welwel iyo walaac badan arrintan kusii abuuraysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda u hibeeyey in ay difaacaan dalka iyo dadkooda. Waxay caqabad ku noqon doontaa in la helo dhallinyaro mustaqbalka kusoo biirta ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi Master Goodax Barre. Xildhibaan Goodax ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin in ay markaasi galeen khiyaano qaran oo aad u weyn. Ma jirto khiyaano qaran oo ka weyn, waana arrin aan looga hari doonin Fahad iyo Farmaajo dembigan ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen, ayuu hadalkiisa kusii daray. Hadalka xildhibaan Goodax Barre ayaa kusoo beegmaya xilli walaac xoogan laga muujinayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay in dagaal loo geeyo gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, halkaasna lagu laayay. Waxaana warkan iyadu markaasi ka hadashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkeenna ayaad weli daawanaysaan ee xulashada wararkana oo aad inagala socotaan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doorto gobolka Hiiraan. Madaxweyne Guudlaawe ayaa xubnaha uu la kulmay ay isugu jiray markaasi sanataro iyo xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, waxayna ka wada hadleen xaaladda deegaanada Hirshabeelle iyo siyaasadda iyo sidii dib heshiisiin loo samayn lahaa. Xildhibaanada iyo sanataradan ayaa ahaa kuwo kasoo jeeda beesha Xawaadle, waxaana kulankan uu bilow u ahaa kulamo madaxweyne Guudlaawe la qaadanayo xildhibaanada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Ilo ku dhowdhow kulanka ayaa sheegaya in labada dhinac markaasi ay isku soo hadal qaadeen arrinta gobolka Hiiraan iyo sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka jira, waxaana la isla gartay in laga wada shaqeeyo amniga, dib heshiisiinta iyo horumarka deegaanka. Banaanbaxyo dhowaanahan ka dhaca Beledweyne ayaa looga soo horjeeday qaabkii loo maray dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk ayaa war rasmi ah ka soo saartay askarta la sheegay in lagu laayay gobolka Tigreega ee Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya oo tababar loo geeya dalka Eritrea lagu dilay ee dagaalka gobolka Tigreega dhowaan ka dhacay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay inaysan jirin ee ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay waqooyiga dalka Itoobiya. Wasiir Dube oo u muuqday inuu qirayo inay ciidan joogaan Eritrea, taasi oo qudheeda dowladda ay been markaasi ku tilmaamtay, ayaa sheegay in dadka wararka noocaas oo kale faafinaya ay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin in Soomaaliya ay yeelato ciidan xoog leh oo ammaankeeda ay markaasi na kaga kaaftoomto in ciidamo kale ay u yeerato.
Hadalka wasiirka ayaa jawaab u ahaa warar isu soo tarayay iyo walaaca waalidiin badan oo ku saabsanaa in raq iyo ruuxdooda la yihiin wiilashooda oo bilo ka hor dowladda Soomaaliya tababar ugu qaaday dalka Eritereya, kuwaas oo warar soo baxay ay tilmaamayeen in ay qayb ka qaateen dagaalka gobolka Tigreega ka dhacay. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Cabdisalaan Guuleed, ayaa dhowaan sheegay in uu helay xog sheegaysa in askartii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalka Eritereya ay qaarkood dhinteen, halkaasina ay dagaal ku galeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Cabdisalaan Guuleed oo waraysi siinayay idaacadda la yidhaahdo Kulmiye ayaa sheegay in loo xaqiijiyey geerida 370 askari oo ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeya dalka Eritereya. Guud ahaan wararkii oo caawad kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan mar kale wararkan mid la mid ah dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.